المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 100aad kana mid ah Suuratu Tawba. Aayaadkan darsigeennu uu inoo iftiiminayo, waxaan weli ku guda jirnaa nimankii munaafiqiintii iyo urka gaalowyadii. Suuratu Tawba waa suuratu fadiixa, waxay qaawinaysaa, waxay ceebtooda bannaanka soo dhigaysaa nimanka uurka gaalowyada iyo munaafiqiinta. Uurka gaalowga iyo munaafiqu waa ayo? Waa ruuxa muujisanaya iimaan iyo islaamnimo, carab macaan, alla ka cabsi iyo diini ay ka muuqato, gudihiisa ku haysta gaalnimo iyo necbaansho uu xaqa iyo diinka uu necab yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa ka soo warramay acraabtii inay ka mid yihiin qaar mu'miniin dhaba iyo qaar munaafiqiina, aayaddii u dambaysana ay tilmaamaysay inay ka mid yihiin nimankan reer baadiye ee magaaladii Maka duleedkeeda deggan kuwo badan oo mu'miniin ah, sakadii bay la baxayaan, sadaqadii bay la baxayaan, iyagiioo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaga doonaya, iyagiioo doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku darajeeyo. Ilaahay wuxuu gelin jannooyin buu gelin buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, aayaddanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qolo aada u qiimi badan oo mu'miniin ah, mu'miniintii u horreeyey ee Ilaahay diintan ugu gargaaray iyo kuwii kuwaa ku xigay iyo kuwa ilaa yowmi ddiin jidkooda qaata ayuu Ilaahay ka warramaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: waasaabiquuna, kuwii horreeyey islaamnimadiiyo iimaanka u dheereeyey, alwaluuna ee hore ee min almuhaajiriina, muhaajiriin le kuwii soo hijrooday, iyo waalansaari, ansaar, iyo waaladiina kuwii ittabacuuhum ku raacay biixsaanin, wanaag, radia allaahu canhum, Ilaahay baa intaba ka raalli noqday, waraduu canhu, iyana Allah bay ka raalli noqdeen. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey oo ugu talagalay jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso taxtaha hoosteeda alanhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan Fiihaa dhexdeeda abadan weligood buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasi ayaa alfawsu liibaan ah, liibaantii alcadiim weynayd buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu in badan munaafiqiin ka soo warramay, Rabbi wuxuu leeyahay rag baa jira, haween baa jira qayrkoodu wax dheer, wanaagooda oo kale aan la arag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyin uu ugu abaalgudi kuwaabaa jira buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi wa ayo? Wuxuu leeyahy Rabbi wasaabiquun waa kuwii dheereeyey. Markii nebigu uu dhawaaqay ee uu dacwadda iyo diinta ku dhawaaqay, kuwii u dheereeyey weeyaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa jugtii u horreeyeyba nebiga raacay, iimaankay ku dheereeyeen. Abubakar isagaa ugu hor islaamay raggii waaweynaayoo dhan. Khadiija haweenoo dhan bay ugu hor islaamtay. Caliya bna Abi Taalib carruurtii oo dhan buu ugu horreeyey. Waxaad arkaysaa saxaabadii qiimiga badnayd waa la soo kala horreeyey. Cumar iyo Xamse iyo waa laga horreeyey, iyana inbay ka horreeyeen. Markaa Rabbi wuxuu leeyay waasaabiquuna kuwii dheereeyey, iimaankii islaamnimada u dheereeyey, rumaynta nebiga la rumeeyey u dheereeyey, kuwaasoo alawaluuna kuwii hore ah, mu'miniintii u horreeyey, kuwaasoo laba qolo ah, min almuhaajiriina kuwii soo hijrooday iyo walansaari ansaar. Muhaajiriintu waxa weeyaan raggii markii ay Maka iimaankoodii muujisteen la shiday, la cadaabay, la eryaday, la silciyey, nafahooda la soo fakaday. Carruurtoodii bay ka yimaadeen, aqalladoodii bay ka yimaadeen, xoolahoodii bay ka yimaadeen, Ilaahay diinkiisay la soo carareen. Kuwa waxaa laha muhaajiriin. Waxay qaar u hijroodeen Ardulxabash, qaar waxay u hijroodeen Madiina. Ninba meel buu fooda saaray, wuu cararay. Ansaartuna waa ayo? Nebigu markii uu soo cararay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, raggii u gogol xaadhay ee soo dhoweeyey ee difaacay ee yidhi nebi Allow, ubadkayaga iyo naftayada waxaan ka ilaalinayno o dhanba waan kaa ilaalinaynaa. Saan ubadkayaga u ilaashanno, nafahayaga u ilaashanno, ayaan adiga kuu ilaashanaynaa, raggii yidhi wey ee nebiga u gargaaray. Haddaba labadaa qaybood, alawaluuna kuwii horreeyey, qaybtii bilowgii horreysay waa kuwe markaas saabiquuna alawaluun. Culammada bar waxay yidhaahdeen waa asxaabu lhijratayn weeye, waa dadkii labada hijro u hijrooday, saabiqiina alawaliinta. Xagga marka la eega muhaajiriinta waa raggii hijrooday. Waxa dhi maya, waa ragga labada qiblaba u tukaday. Nebigu intuu Maka joogay wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis sanad iyo 6 biloodba, 18 bilood wuxuu u tukanayey Baytulmaqdis isagoo Madiine jooga. Markaa muhaajiriintu alawaluunka la sheegayaa amba ansaarba waa raggii u tukaday labada qiblo, Baytulmaqdisna u tukaday, markii dambena Kacbada u tukaday wey. Intii iyagu Kacbadun soo gaadhay maya bay leeyiin, kuma jirto. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, alsaabiquuna alawaluun oo min almuhaajiriin waxa weeye waa raggii baycatu Ridwaan galay, waa raggii hijrooday. Intaba waa la yidhi baycatu Ridwaan maalintii nebigu uu dhaariyey ee Maka uu doonayay inuu iska celiyo reer Maka ee uu ku dhaariyey inaanay ka cararayn, raggii weeye. Ansaar markay noqotona raggan hore waa toddobadii nin amba 12kii nin amba dhowr iyo 70kii nin ee nebiga baycada la galay. Saddexdaa qaybood sanadii u horreysay toddoba nin baa nebiga rumeeyey, lix, toddoba, lix baa rumeeyey.
Sanadii labaad baycatu alcaqaba aluulaa 12. Sanadii dambe baycatu alcaqaba athaaniya dhowr iyo 70. Kuwa la sheegaya waa kuwa wanaagga ku raacayna waa ayo? Waa ilaa yowmi ddiin, wixii dariiqooda mara weeye, wixii jidkoodaa jebiya, wixii tubtoodaa mara oo dhan weeye. Isku soo murtiyeen. Rabbi wuxuu leeyay: waasaabiquuna, kuwii dheereeyey iimaanka u dheereeyey, alwaluuna ee hore ee min almuhaajiriina, muhaajiriintii le raggii soo hijrooday, iyo waalansaari ansaar, iyo waaladiina kuwii ittabacuuhum raacay biixsaanin, wanaag ku raacay, dayasho fiican ku dayday, jidkii saxaabadiiyo nebiga qaaday, radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday, waraduu canhum, iyana raallay noqdeen bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday siday ugu jajabnaadeen, ay ugu daacaysteen, ay u weyneeyeen, ay u caabudeen, ay awaamirtiisii u qaateen, ay iskugu dhiibeen. Ilaahay raalli buu ka noqday. Waraduu canhu, iyana raallay ka noqdeen jannadii iyo abaalgudkii iyo darajayntii iyo qiimuhu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey jannaatin, jannooyin, tajrii ay qulqulayso taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada abadan weligood. Qur'aanka intaynu soo aragnay jannaatin tajri min taxtihaa, min baa ku jirta. Halka qura eenay qur-aanka mini ku jirin waa halkan, ha ku qaldamin. Jannaatin tajri taxtaha alanhaar weeye halkan, min male. Qur-aanka meelaha kale oo dhani tajri min taxtiha weeye, halkani tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Daalika kaasi alfawsu, liibaan weeye, liibaantaasoo alcadiimun weyn. Ilaahay markuu caddeeyey in nimanka acraabta rag mu'miniin ay ku jireen reer baadiyaha, Ilaahay markuu caddeeyey raggii islaamkan u horreeyey qiimigu siiyey iyo derajadiiyo wanaaggay leeyihiin, Ilaahay mar labaad wuxuu inagu celiyey munaafiqiintii ka warrankoodii. Ilan suuraddu rag bay tilmaamaysa. Markaasaa Rabbi wuxuu ley: waar layskuma jire eh, qolo inkaar qaba oo miyi iyo magaalaba kadeedanna waa idinka mid. Inagun bal u fiirso, waxaa la leeyahay ummaddii Nebi Maxamed baa la yidhi. Ummaddii Nebi Maxamed in waa sheegata qarmuun, in waa ummaddii Nebi Maxamed oo dhaba, in waa bayna bayn oo kolba dhinac bay u geb geb geb, waa gebgeblow la gel, kolba dhinac bay u ciirayaan, inba waa nooc. Dadkeennan haddana wanaag baan wada sheeganaynaa. Wuxuu leeyahy annagu haddaanu muslimiin nahay, saasuu leeyahy. Waxaa laga yaabaa inaanu xabad islaamaba ku taagnayn. Naagtii qaawanayd ee soo dhar dhigatay ayaa le haddaanu islaam nahay, oo dharkiina mee astaanta ku haya, xijaabkii iyo asturaantii iyo cawro qarintii meeday? Haddaa cawradeedii baa bannaanka tahay. Ninkii meelahan buu joogaa, markaasuu isagu masaajidka ma gelaayo, laakiin haddii masaajidka lasoo hadal qaado waa gaardiyaan fiican wey, waa gaar fiican. Waayo ninka masaajidka hadal hayaa buu ku leeyahy. Oo aduu kumaba tukatida, maxaa kugu adiga masaajidka maxaa iskagiin galay? Yaa diinta soo hadal qaaday? Eeg, waa hugun baa la socdaa. Marka Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa dadkii isku dhex jiray buu kala sifaynaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: wa miman, kuwii waxaa ka mida, xawlakum hareerihiinna yaalla degan oo minal acraabi reer baadiye ah, magaalada Madiina duleedkeeda kuwa degan, waa qabiilooyin fara badan baa degan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwa hareerihiinna degan ee duleedkiina degan, hadday Asad tahay iyo hadday Khadafaan tahay iyo hadday qolo kalaba tahay, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wa miman, kuwii waxaa ka mida, xawlakum hareerihiinna degan oo min alacraabi reer baadiye ah, munaafiquuna, kuwa uurka gaaloobiyaa ku jira, kuwa munaafiqiin ah oon diintu ka dhab ahayn Oonay daacad iyo lilaahi fillaahi ka ahayn ayaa dafka ah buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa min ahli lmadiinati, madiinada amba magaalada kuwa u ehelkee reer magaalkaa ambaba madiino deganna waxaa ku jira maraduu kuwa ku murxay cala nifaaqi, munaafaqnimo, oo laa taclamuhum aanad adigu ogeyn, Nebi Allow, naxnu annaga ayaase naclamu og moole, naclamuhum annaga og buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahi nimankan munaafiqiinta waxaa jira kuwa maraduu murxay. Amradka waxaa la dhahdaa qofka garhxiirka ah een garhba lahayn, timaba ka soo bixin, ninkaan weli timba u soo bixin ee halkan iska caddaysima ay tahay, garoon iska tahay ayaa amrad la yidhaha. Waa nin yaroo dhallinyaroo carruuro oo waa bacbacoo weli timba kumay dhigin, markaasa amrad la yidhaha, waa murux. Waxaa kaloo la yidhahdaa markuu masku xuub siibto ee intay suntii ka badato uu xuubka iska tuuro. Marka waxaaba idinku jira reer magaalka kuwa munaafiqnimada ku murxay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, ku xiib siibtay, yacni halkii u dambaysay ka gaadhay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinku garan maysaan, anaa og. Way idin garab fadhiyaan, way idinla joogaan, way idinla dhaqmayaan, way idinla degan yihiin. Nebi Maxamedoo way kula joogaan, ma ogid, anaa og buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi, maad nimanka qaawisood noo sheegtidba? Rabbi wuxuu leeyahay isku dhibina, sanucadibuhum, waanu cadaabi, maratayni, laba jeer baanu cadaabi, laba jeer baan shidi buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo labadaas waa labadeen? Oo labad waxay idhahdeen mar waan ceebayn, oo wa minhum waxaa ka mida waa la qaawinoo way kashifmi. Marna waxa weeye cadaabatulqabri baa lagu ridi. Isku soo murtiyey labada mar waxa weeye marna waa adduunyo, marna waa cadaabatulqabri. Ma intaabaa loogu joojin? Maya, tus saddexaadoo weyn baa afka loo gelinoo suma yuradduuna, waxaa loo celin ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Ifkaa laba jeer lagu naari, lagu cadaabi, mar dil iyo qabsashaa lagu cadaabi, mar mayne musiibooyin kalea lagu ridi, cadaabatulqabri baa lagu ridi. Waxa ugu weynu dhib adduunyo, adduunyadana waa lagu cadaabi oo dil iyo ceebayn iyo qaawin iyo rafaad baa loo geysan, qabrigana waa lagu cadaabi, aakhirana cadaab weyn bay leeyihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa miman kuwii waxaa ka mida xawlakum hareerihiinna degan oo min alacraabi reer baadiye ah, munaafiquuna kuwa uurka gaalowye ah. Wa min ahli lmadiinati, kuwa Madiine ehelka u ee degan amba magaalada ehelka u ahna munaafiqiin baa ka mida dheh. Munaafiqiintaasoo maraduu murxay cala nifaaqi, uurka gaalownimo ku murxay, kuwaasoo laa taclamuhum adigu aanad ogeyn, naxnu annaga ayaa naclamuhum og. Sanucadibuhum, waanu cadaabi, maratayni, laba jeer, suma deedna yuradduuna, waxaa loo celin ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Dagaalkii Tabuuk baa laga soo noqday, magaaladii oo dhan way sala joogsatay, masaajidkii baa nebiga loo soo kala dheereeyey, raggii hadhay oo dhan baa safu soo galay, mid kastaa weliya biluu maraya, waxbuu daldalayaa, ayuu sheegayaa inuu buxuu doonayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy waxa ay akhriyayaan qaarna waa beentood ee laakiin qaar bay ka run tahay. Nebi Allowe, wada been ha ku qaadin baa la leeyahy. Marka Ilahay wuxuu leeyay wa aakharuuna, kuwo kale ayaa jira oo ictarafuu qirtay bidunuubihim, dunuubtoodii bay garteen, khaladuu waxay isku dheeheen oo isku dareen camalan, camal saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara mid kale oo sayi'an xun. Casa Allaahu, Ilaah mudan, an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Maxaa le ina Allaha kafuurun raxiim. Aayadda dambena ku dar wa aakharuuna, kuwo kale ayaa jira oo murjowna, aayadda sii dambaysa weeye, murjowna la dibdhigay liamri illah, Ilaahay taladiisa loo dibdhigay.
Eeg halkan, Ilaahay wuxuu ka warramay munaafiqiin. Qolo aan iyagu munaafiqiin ahayn baa la sheegaya halkan. Aayaddan iyo aayadday laba aayad aayad u dhaxayso dheh, iyo aayaad, yani aayaddan iyo aayadday saddex aayadood u dhaxayso dheh, iyo aayaad dambe, intuba waa isku micnee. Si guud aynu u sawirno amba aynu u tilmaanno. Waxaa jira munaafiqiintii, waan garannay, waa kuwaynu inta badan ka soo warramayno. Qolaa jira iyagu aanay munaafiqnimo ka ahayn, laakiin hadhay. Way hadheen oo maxay u hadheen? Way dembaabeen, way qaldameen, way silbadeen, way sirbabaxdeen, way la waayeen. Soo ma jira nin iska daacado haddana la waaye wax? Wallahi ninka hebel waa iska daacado, way ku dhacday un, sooma nidhaahno? Ragay ku dhacday un baa jira iyagu. Raggaa waxaa ka mid a Abu Khaysama. Abu Khaysama waa nin saxaabi oo qiimo badan, raganimo leh, dadnimo leh, qiimi badan. Wuxuu is yidhi uun ile naftu waa bini aadmiga oo u sheekaysaaye, war beeshu waa kulayl, way dheer tahay, beertiina way kuu bislaatay, laba xaas buu leeyey, nicmiya barwaaqaad ku dhex jirtaa. Waxoogaa siduu u fakirayey ou raaxadana yar eegayey, jihaadka nebiga in la raacay inay ku macaantayna uu eegayey, ayuu wahsaday. Wuu iska wahsado, wuu iska hadhay. Wuxuu is yidhi uun inta nebiga raacdayba ku filane, intaasba dee diinta way difaaciyo, wuu iska hadhay. Ninkii bal u fiirso, iimaankii baa laabtiisa taabtay, iimaankii baa xantaxantaynaya, iimaankii baa dhulkan, iimaankii baa su'aal isweydiinaya. Aqalkiisii buu ku soo laabmay. Waa kulayl oo beeraha dhexdooda laga samaystay cariish yaroo la harsado, oo sa markaynu meelaha dee dalxiiska iyo aynu u baxnay xeebaha iyo la tagay loo xagaabaxo. Waa kulayl, waa dhul adag. Madiine waa kulaylkeenoo kale haddaanay ka daraynba, waa dhowr iyo 40 kontomeeye. Markaasaa waxaa weeye beertiisii buu soo galay. Laba islaamooduu lahaa ayay mid walba intay cariish yar diyaarisay oy biyo ku rushtay, oy qaboojisay, oy khudrad dhigtay, oy firaash yaroo macaan dhigtay, oy gogol dhigtay diyaarisay. Wuu soo socday, qaac un baa la siiyey. Iimaankii baa taabtay. Marka wuxuu ihi, waar Abu Khaysame, mar qurun unbuu ambabaray. Waa mar nebigiiyo saxaabadii ay dheeraadeen. Wuxuu ihi uun Abu Khaysame, isagaa isla hadlaya, ma laba islaamoodoo qurux badan oo isku diyaariyey gogol macaan, cunto macaan, wax la wada diyaariyo, laysgarab dhigiyo, biyo qabow iyo dhul qabow buu fadhiyi. Rasuulkii Ilaahayna ma wuxuu sii dhex jeexayaa saxarihii iyo oomanihii iyo kulaylkii iyo dhibtii? Wallaahi tani cadaalad maaha buuri. Weliya biluu marayba, wallaahi inaanan midkiina u gelayn gurigeeda buuri. Iisoo diyaariya faraska, xamaantayda i xidhxidha buuri, midkiina geli maayo. Cadaaladba maaha, iimaanba maahaba inaan halkaan ana ku raaxaysto, nebiguna uu silix iyo saxariir ku jira buuri. Hadduu markii hore col dhan iyo dad dhan oo iskaashanayaan uu la soconayey uu ku wahsaday, keligii baa u badheeray inuu saxaarihii fooda saaro. Keligii bal u fiirsay, oon wehel lahayn, waxba lahayn, ayaa isa sii daayey. Nebigu iska sii daba daayey. Iimaankii baa dareen keenay. Wuxuu gartay inuu qaldamay, inuu gef ku jiro ogaaday. Ilaahay buu u toobad keenay. Rabba waan kuu toobad keenay, wuu isa soo daayey. Nebigu wuu tabay, wuu jeclaa. Wuxuu yidhi, me Abu Khaysame? Abu Khaysamaha waa kii hadhay baa la yidhi. Wuu iska fadhiyey. Kaasi waa munaafiqa, naga daa, ragba waxbay yidhahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagiioo halkii fadhiya Tabuuk ayaa wuxuu arkay kulaylkii dhacayay awgeed nin dhalan habaabista iyo saxaraagu sidaa sida biyaha mawjaduhu u qaadqaadayaan kulaylka. Ila markay dekadda adiga arkay cadceeddu ku dhacday kululaato duhurka, biyaad moodaa xareed soo maaha, wixii dhex socdaa inay gal biyaa dhex socdaan. Nin keligii dhex heehaabaya buu arkay. Nebigu wuxuu uhi, kun Abaa Khaysama, Abuu Khaysama noqo buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Waabuu soo gaadho, waa Abu Khaysama, waa ninku tabaya nebigu, kaabaa ka mid ah. Ilaahow, waan kuu toobad keenay buui. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, rag intay wax iskaga yar dhex yaaceen haddana Ilaahay u toobad keenay baa jiro, Ilaahayna ka toobad aqbalay. Waxaa jira kuwo la dibdhigay iyagana, saayadada ma tilmaami oo waa iyo kuwaasina waa laba qaybood: waa Kacab ibnu Maalik iyo Muraara iyo Ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya. Saddex nin oo fiicfiican baa jiray. Saddexdaa waa cala halaasaynu ku arki doonaaye, oo halkaa baynu aada isku dultaagi doonaaye. Saddexdaa nebigu wuu gooyey, wuu cunaqabateeyey inaan lala hadlin oon la salaamin oon lala fadhiisan oon waxba lagu darsan ayuu nebigu go'aamiyey. Xalay nebiga markay u yimaadeen, walle iyo bille iyo beentii la daldalaayey iyo xaggan bay ka dhacdiyo waa isjiidhiyo waan ku socday iyo waan la waayey un may odhan. Waxaan rasuulkii Ilaahayow, wax marmarsiyoon leenay ma jirtee, rag iska hadhay un baan nahay yidhahdeen. Runtiin bay isdultaageen. Nebi Allow, waan wahsanay, beertiiyo noloshiiyo raaxadiin baan iska macaansanay, doqoniimo un baan la hadhnay yidhahdeen, wax kaloo cudurdaara ma hayno. Beentii munaafiqiinta ma sheegin. Nebigu wuxu uhi, iga taga, kaca buu intuu Ilaahay taladiina idiin talinaayo. Raggaas 50 habeen ayaa nina salaamay, nina la hadlayn. Heer bay gaadhay intay nebiga u yimaadaan ay salaamaan oy bal inuu afka dhaqdhaqaajiyo eegaan, nebigu waxba kama qaaday. Bal dhibta ku dhacdee waan arki doonaa, si fiican baynu qisooda isku dul taagi doonaa. Kuwaabaa jira iyana Ilaahay uu ka toobad aqbalay, laakiin waa nadiif, way qaldameenu. Qolo kalea jira oo toddoba amba sagaala say ragga siiradu tilmaamaanoo Abulubaaba u odeen, iyaguna way iska hadheen. Iyagu markii la yidhi nebigaa soo socdo, wuu yimid nebigii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ileen way hadheen marka horeba, way u badheedheen inay gefeen oy qaldameen bay arkeenoo markay munaafiqiintii aaraa dheer amba liin dheer amba kuyuu nebiga u galeen, mid walba wali iyo bilo beena uu daldalayey, iyagu waxay idhahdeen maya, waan gefnay, waan qaldannay. Intuu nin walba xadhig soo qaatay unbuu tiir tiirarka masaajidka ka mid unba isku xidhxidheen. Markaan buuhi, wallahi inaan layga furayn ilaa nebigoo iga fura mooyaane, cadaabkayga waa kaa, annagaa isxukunna bay yidhahdeen. Nebigu wuu iska daayey. Haweenkoodaa u yimaado, salaadunbaa laga furaa, cidba lama hadashaba, tiirkaabay ku xidhan yihin. Ilaa toddobaad intay ku jireen ay gaaji iyo macaluul ay wada miyir daboolmeen. Markaasuu Ilaahay kuwiina ka farajiyo, nebiguna uu ka furay. Warbar ka furay wula, toobadooda waa la aqbalay. Haddaba kuwii xumxumaaday jiraan, kuwa yana qaldamay uun laakiin munaafiqnima aanay reebin ayaa jira, kuwii Ilaahay ka warramaya. Rabbi wuxuu leey, wa aakharuuna, kuwo kalena, ictarafuu, waxay qirteen, bidunuubihim, dunuubtoodii bay qirteen, inay sabab li'i hadheen ayay qirteen. Khaladuu, waxay ku dareen, camalan, waxay ku badhxeen, camalan, camal, saalixan, wanaagsan, oo dagaalkii ay gelayeen iyo diintii ay u gargaarayeen iyo khayrkii ay samaynayeen, iyo wa aakhara, mid kale oo sayi'an xun oo inay Tabuuk hadheen ah ayay isku dareen. Casa Allaahu, Ilaahay mudan, an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Kelimada casaa haddii la yidhaahdo waa xaqiiqa weeye. Ilaahay mudan, Ilahay uu ka toobad aqbali weeye. Ina Allaha, Allah, kafuurun, alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun, oo naxariis badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana, khud, qaad nebi Allow. Marka halkan xadiiskii Imaamu Bukhaari uu warinayey bal isna xasuuso. Arrintaa qura maa, arrimo badan baa jira. Wuxuu uhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, habeen habeenada ka mida ayaa nebigu wuxu uhi, waxaa ii yimid laba malag baa ii yimid, way i kaxeeyeen. Markay i kaxeeyeen, aniga horday yimaadeenoo way i qaadeen, waxay geeyeen magaalo Madiino, aqaladeedu qaybna jaajuurka amba lebanka ay ka dhisantahay ay dahab tahay, Qaarna ay lacag tahay. Magaalo aqaladeedu ay dahab iyo lacag iskugu jiraan bay geeyeen. Waxay qaabilay oo iga hor yimid, rag baa iga hor yimid laba kala ahoo wejigooda nus jidhkooda ka midina uu yahay Ilaah waxuu abuurtay waxa ugu fool xun aad ka didaysa, dhinacna uu yahay Ilaahay wuxuu abuurtay waxa ugu qurux badan. Waan yaabay buui. Qolo laba nooc ah, nooc wixii Ilaahay ugu qurux badnaa ah wuxuu Ilaahay abuurtay, iyo Ilaahay wuxuu abuurtay wuxuu ugu foolxuma. Adigu foolxumiyo qurux bal meel layskugu geeyey oo layska rab dhigay, iyagii baa ka kooban nus iyo nus. Waan yaabay buu nebigu. Nebigu wuxuu yidhi nimankii inta la qaaday uunbay dhaqaaqeenoo webi halkan unbay daf yidhaahdeen oy galeen. Waxay ka soo baxeenuun iyagii oo bidhbidhayo oo dhalaalayo quruxdii iyo caddaanka aad yaabtay. Markaasaa idhi waa maxay kuwani? Waxaa idhi waa kuwii khaladuu camalan saalixan wa aakhira sayi'an, waa kuwii ummadaada ka mid ahaa nebi Allow ee camal wanaagsan iyo camal xun garhka isku geliyey. Intay camal wanaagsan sameeyeen ayay haddana ku xun ka daba sameeyeen, way toobad keeneen. Waa raggaa lagdamayee labadii camal iskaga dhex yaaceen ee toobada laakiin ku dhintay. Maxaa asal ba Ilaahay soo aayadda dambe sheegayo ana allaha wayaqbalu tawba can cibaadii, soo maaha? Ilaahay toobadu aqbalaa. Haddii aad Ilaahay dhab ugu toobad keentid, dembigaagu intuu doono ha leegaado, Ilaahay wuu kuu dhaaf. Toobadaadu baa la doonaya inay shuruud yeelato. Kow, horta markaad toobad keenaysid waa inaad dembiga aliqlaac inaad ka fuuqdid wey. Khamraad cabbaysay, sinaad ku jirtay, been baad sheegaysay, gubbaad qaadanaysay, qaatil wax dilaad ahayd, waa inaad ka toobad keento horta faraha kala baxdi. Laba, annadam, waa inaad isciilkaambidid ood isqoomamaysid oo tiraa horta maxaa kugu watay, horta sideed ahayd, maxaa kuu geeyey inaad iscanaanatid. Saddex, waa inaad goosatid dib dambaysa inaanad ugu noqonin. Hadduu xaq bini aadmi ku jirana waa inaad xaqii iska celisid. Maali haddaad celin weydo dee camalkaagii yaraayee timidba, wixii yaraad la timidba waa lagaa kala qaadan. Kuwaad cayda iyo kuwaad dhiig ka yaacisa iyo kuwaad dhacda iyo kuwaad boobta iyo kuwaad ka nixisa iyo waxoogaagii waa lala kala tegi. Nabi wuxuu tadruuna man ilmuflis, qofka caydhii wixii maad garanaysa? Waxay dhahen waa ninkaan xoolana lahayn, lacagna lahayn, waxba aan haysan. Nebigu wuxu uhi maaha ka caydhu. Caydha runtii waxa weeye ninka intuu aakhiro yimaado isagoo salaad la yimid oo soom la yimid oo sadaqo la yimid oo waalid uu samafalay la yimid, dhinaca kalena la yimid kanuu caayey, kanuu dilay, kanuu dhiig ka daadiyey, deetana waxa weeye xasanaadkiisii inta la qaaday kuwan la siiyey, ku kastoo wax u sheegtaba lagu gashi bixiyey, salaaddiisi baa la siin, soomkiisi baa la siin. Waxba hadday u hari waayaan xumaantoodii inta la qaadaa la duldhiga kuwa dambana. Ninka caydha runtii waa kaas. Marka haddaba Ilahay dhab inaad ugu toobad keentid weeye. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana casa allaahu ilaah mudan an yatuuba calayhim inuu ka toobad aqbalo. Ina allaha allah gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Nimankii acraab baa jira, way toobad keeneen, munaafiqiin bay ahaayeen markii hore, Ilaahay bay usoo gurya laabeen, mayana ee way iska wahsadeenuun, sadaqay la yimaadeen, sakay la yimaadeen. Ilahay wuxuu leey nebi Allow ka qaad sakada, sadaqada ka qaad kuwii toobad keenay. Mayana ee mu'minka naftiisa sakadiisa ka qaad. Khud qaad nebi Allow min amwaalihim, xoolahooda waxaad ka qaadaa. Halkan waxaa la leeyahay raggii mufasiriinta bari waxay leeyihiin eeg aayaddu sakadiiba way ka warramaysa oo sakadii waajibkeedii bay ka warramaysa. Waxaa kaloo noqoni nimankii qirtay dembiga sadaqa ay isku dahiraan ka qaad. Oo rag baa nebi Allow hadhistii aan hadhay intan iga qabo, Ilaahay dembiga inuu igaga dhaafo sadaqadan iga qabo. Rag baa xoolahoodii bixiyey. Mid baa yidhi waxaygoo dhanba waan bixiyey. Mid baa yidhi wixii i sababay inaan ka hadhaba dagaalka ha layga qabto. Markaa Rabbi wuxuu leeyay khud qaad min amwaalihim, xoolahooda waxaad ka qaadaa Sadaqatan, sadaqa ka qaad, sake ka qaad, tudahiruhum, aad ku dahiraysid, aad ku nadiifinaysid, oo wa tusakiihim, aad ku hufaysid, bihaa iyada. Wasalli, u ducee, calayhim ayaga. Markaad sekada ka qaado u ducee. Nebigu saku ka qaaday Cabdillaahi bni Abi Awfa, Ilaah u naxariisa buuhi Cabdillahi bni Abi Awfa oo u duceeyey nebigu. Qofka sekada qaadaya ee sekada loo dhiibaya, qofku sekada ka qaaday waa inuu ugu duceeyo wey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: khud, qaad, min amwaalihim, xoolahooda mu'miniinta, sadaqatan, sadaqa ka qaad, sake ka qaad, sakadaasoo tudahiruhum, dahiraysa, dembigoodii bay ka maydhi oy ka nadiifin, wa tusakiihim, hufaysa, eeg, korinaysa wey. Kani waa nadiifin, kana waa kobcin sakadu. Tudahiruhum hufaysa, tusakiihim korinaysa. Allahu akbar. Maya, tudahiruhum nadiifinaysa, tusakiihim haadinaysa, hufaysa. Hadhuurka soo mad arag iyo waxa waa la hufaa, la haadiyaa soo maha? Dhagixii iyo wixii aan la calaalinayn iyo wixii dhib lahaa iyo ayaa laga hufaa, laga saara soo maha? Shaandhada waa la shaandheeyaa soo maha? Tusakiihim, adigoo ku shaandhaynaya wey. Dunuubtii baa laga shaandhaynaya qofka, waxba laguma reebayo. Wasalli, u ducee, calayhim ayaga. Ina salaataka, ducadaadu, sakanun, xasilooni bay u tahay, lahum ayaga. Ina salaataka, ducadaadu, nebi Allow, sakanun, xasilooni ayay lahum ayaga u tahay. Ilaahay subxaana wa tacala naxariis bay u tahay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala, loo naxariisan. Wallaahu Allah samiicun, alla wax walba maqlaya weeye, caliimun, alla og axwaasha addoomaha weeye. Rabbi wuxuu leey: alam yaclamu, war kuwan dembaabay, kuwan turunturooday, kuwan kolba gefaya, alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha Allah huwa isagu yaqbalu, inuu aqbali, attawbata, toobada. Qofkii u soo guriya laama ee u toobadkeena ee iskaga oohiya ee Rabbi gacmaha hoos dhigta, Ilaahay uu ka aqbali. Can cibaadii, addoomihiisuu ka aqbali. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha Allah huwa isagu yaqbalu, inuu ogolaan, attawbata, noqoshadiiyo toobadkeenka, can cibaadihi, addoomihiisa inuu ka aqbali miyaanay ogeyn. Waya'khudu, Ilaahay wuu qaadi, asadaqaati, sadaqooyinkooda ayuu qaadi, wuu aqbali weeye. Waya'khudu, Ilaahay wuxuu ka qaadi aw ka aqbali, asadaqaati, sadaqooyinka ayuu ka aqbali Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga xadiiskiisa waxa waa addoonku Ilaahay markuu sadaqa bixiyo, hadduu in yar bixiyo, Ilaahay wuxuu kaga guddoomaa midigtiisa ayuu kaga guddoomaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay u koriyaa, u koriyaa, u koriyaa, u weyneeyaa siduu midkiin muhrahu buu nabigu ui, muhrahu, darmaankiisa amba faraskiisa, darmaankiisa iyo faraskiisa siduu u kobciyo, u koolkooliyo ayuu Ilaahay ugu koriyaa, ugu koriyaa, ilaa inta buurta Uxudu ka weynaanaya ajarkaas. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: waya'khudu sadaqaati, Ilaahay sadaqooyinka ayuu qaadaa oo wuu aqbalaa oo wuu koriyaa. Wa ana Allaha Allah huwa isagu attawaabu, alla toobadkeen badan, Alraxiim, alla attawaabun, toobad aqbalaad badan weeye. Wa ana Allaha Allah huwa isagu attawaabu, alla toobad aqbalid badan weeye. Addoomihiisa ayuu toobada ka guddoomaa, ka aqbalaa. Alraxiim, alla tudhid iyo naxariis badan weeye. Waquldha nebi Allow, nimankii yidhi waanu qaldannay oo imakaan hagaagaynaa oo waanu toobad keennay oo waanu marka hore gaf bay ahayd, dib ugu noqon mayno. Waquldha nebi Allow, icmaluu, shaqaysta, Ilaahay daacadiisa sameeya, khayrka u xayta, fasayara Allah, Ilaahay wuu arki, camalakum, camalkiina saad u shaqaysataan, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna way arki, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way arki. Wacdarahaad dhigtaan iyo sidaad wax u samaysaan iyo sidaad u cibaadaysataan, Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ifka waa la arkay oo ninkii shaqo qabanaya ee shaqaysanaya ee daacaysanaya ee sake la baxaya, aadamuhuba way arkayaanoo way u jeedaan ifka. Wasaturadduuna, waxaa la idiin celin hadhowna, ilaa caalami alghayb, Allaha waxaa libdhay og iyo washahaadati waxa muuqda. Fa yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warrami, bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Rabbi wuxuu leey wa aakharuun, kuwo kale ayaa idinka mida oo murjowna loo dibdhigay liamri illahi, ilaahay arrinkiisa. Waa ragga saddexdaynu ka warrami doono insha Allah aayaadka soo socdee dambe. Wa cala halaasa halkaa baynu kaga warramay qisadooda. Arrinkooda waa la dibdhigay. 50 habeen buu nebigu uhi yaan lala hadli. Markaasaa dhibaatay ku jireen. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi wa aakharuuna, kuwo kalaa ka mida mu'miniinta ama raggii hadhay, kuwaasoo murjowna la dibdhigay liamri illaah, ilaahay arrinkiisa loo dibdhigay. Imaa yucadibahum, hadduu doono, imaa yucadibuhum, Ilaahay wuu cadaabi, wa imaa yatuubu calayhim, amba wuu ka toobad aqbalay, isagay u taalla. Imaa yucadibuhum, Ilaahay wuu cadaabi, wa imaa yatuubu calayhim, ama wuu ka toobad aqbali. Wallaahu Allah caliimun, alle wax walba og weeyi, xakiimun, shay walbana halkuu ku habboonyay ayuu Ilaahay dejinaya. Ilaahay nimankii munaafiqiintuu ka warrami weli. Waxaan arki doonaa qisada ugu cajiib badan baan arki doonaa. Nifaaqii baa masaajid la dhisa galay. Ilaa ninkan munaafiqi waa nin imtixaamano, waa nin isqarinayo, wax kastuu ku dhuumanaya. Markaa bal munaafiqiintii iyo necbaashahay muslimiinta ay necbaayeen halkuu geeyey, oo inay masaajid ay dadka ku qaldayaan inay dhisaan ay damceen, ayuu Ilahay aayaadka dambe inoogu tilmaamay. Wabillahi towfiiq, wallah alam sawari marjamaal. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalam cala.